Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in sharciga la dagaalanka musuqa ee dhowaan la ansixiyey uu saameyn ku yeelan doono qaar ka mid a madaxda qaranka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Iyadoo dhowaan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay meel mariyeen sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa qaar ka mid a xildhibaanadu waxay soo jeedinayaan in sharcigani uu noqon doono ushii lagu garaaci lahaa shakhsiyaadka caadaystay musuq maasuqa. Waxayna sidoo kale tilmaameen in sharcigani uu ka hor imaanayo musuq maasuq si qaawan ugu kaco qof mas-uula oo ka tirsan qaranka, gaar ahaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Waxayna sheegeen faa'iidada ugu ballaaran ee sharcigan uu leeyahay in uu noqdo ilaalinta hantida dalka Soomaaliya.
In la mariyo sharcigaas waxaan u malaynayaa wax weyn weeye, guul weyn weeye, dowladda usoo maaragtay u soo ziyaaday, shacbiga Soomaaliyeed u soo ziyaaday, naxdinna ku ah intii wax musuq maasuq jirta, naxdin ku ah weeye. Waxaan rajaynaynaa hadda ka bacdi, waagii hore waxaa maqnaa ushii lagu garaaci lahaa ninka musuq maasuqa gala. Hadda ushi waa la hayaa, ushii waa sharciga. Waxaan rajaynaynaa inuu fulintii helo oo xukuumadda uu dhinaceedana ay iyagana maarata iyadiina iyo sharcigiiba guud ahaanba inay maaragtay maxaa la yidhaahdaa ku midoobaan sidii loo fulin lahaa sharcigan cusub oo.
Kaalin weyn ayuu ka qaadin karaa siyaasadda dowladda ah, siiba dhinaca la dagaalanka musuq maasuq ee ka dhaca dalka gudihiisi iyo dibaddiisa ah ee ay ku kacaan saraakiisha dowladda ah. Marka mudanayaal, idinkoo qadarinaya marka hadafka uu xambaarsan yahay sharciga iyo ahmiyadda uu ku fadhiyo dadka iyo dalka ah iyo baahida maanta loo qabo sharcigan in la ansaxiyo lana dhaqangeliyo, marka waxaan idinka codsanayaa, anigoo aan ku hadlaya magaca guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta ah.
Sharcigan la dagaalanka musuq maasuqa oo ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa mari doona wejiyo kala duwan oo ah aqalka sare iyo saxiixa ugu sarreeya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadibna wuxuu noqon doonaa mid markaasi dhaqan gala. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada sida ballaaran loogu eedeeyo musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, waxaana mar walba ay qayb ka gashaa warbixinada caalamiga ah ee lasoo saaraya ee ku aadan qaabka wax isdabamarinta ama musuqa. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.